Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada Soma IT Tutorials iyo cashiradii Pythonka, cashirkii 35aad. Cashirkan waxaan kaga hadli doonaa inheritancega. Wuxuu daba socdaa cashirkii ugu dambeeyey. Waa maxay inheritance ayaan kii ugu dambeeyey kaga soo hadalnay iyo tusaale gaaban oo ku saabsan inheritancega qaabka uu dhacayo. Kan oo aan hore usoo sameynay, haddii aadan arkin cashiradii ugu dambeeyay ku arki kartaa, waa bank account sida loo sameeyo anagoo isticmaalayna class objects isticmaalayna. Hadda waxaan rabnaa inaan ka faa'iideysano nidaamka inheritance inaan sameyno anagoo isla programkan ama tusaalahan isticmaalayna, waana sii badinaynaa programka, code badanaa sii qorayna, wax badan inaan ka fahantid rajeynaa. Marka meeshan waxaan kusoo sheegay, haddaadan hore ula socon, class bank account. Classka magaciisa waxaan u bixinay bank account. Waxaan rabnaa inaan account sameyno oo banki ah, laakiin marka hore classkii ayaan sameynay. Classkan waa bank account magaca u bixino, adiga wax kale u bixin karta haddaa rabtid. Waxaan soo sheegnay constructor method waa methodka dhisa objectiga, initialization uu sameeya, attributeskan qiimo siiya. Marka objectiga la create gareeyo ayuu intaan shaqaa ay dhexaysaa, si automatic ay u dhexaysaa, adiga uma baahnid. Marka waxaan gudbinaynay account number iyo account holder, qofka akoonka iska leh, iyo initial balance, haddii marka ugu horeysa akoonka la sameeyey balance uu dhiganayo. Waxaan soo sheegnay sidoo kale self. Mar walbaba instancega, instance hadaa maqashid waa objectiga, instancega classka aad joogtid ayay mar walba reference ama tixraac u tahay si aad propertieskaas ugu isticmaashid. Waxaa jirta dhowr methods oo aan kasoo hadalna. Marka method waxaan soo qaadanay deposit method oo ah lacag dhigasho, inaan lacag dhigan karno bangiga. Method waxaan kasoo hadalnay lacag la bixid, inaan lacag la bixi karno ah. Method kale waxaan kasoo hadalnay check balance, balancega inaan ogaan karno. Waxaan rabnaa, ogow, methodkan markaa imaatid, methodkan oo lacag la bixitaanka ah, waxaa jirta in qofka lacag uu la bixi karo mar walbaba akoonkiisa ay lacag ku jirto, laakiin marka akoonkiisa aysan lacag ku jirin ama balancegiisa uu zero yahay, qofkaasi lacag lama bixi karo. Anaga hadda waxaan rabnaa marka in aan methodkan wax ka bedelno, annagoonan wax ka bedelin accountka muxuu ahaa guud ee bangigiisu u shaqeeyo. Bangiyada dhan qof kasta wuxuu wax la bixi karaa akoonkiisa marka ay lacag ku jirto. Haddaysan lacag ku jirin inuusan la bixi karin. Laakiin waxaan rabnaa inaan sameyno akoonno qaar oo lacag la bixi kara xitaa haddii bangigooda uu zero yahay, oo lacag ay la bixi karaan, markaas minus ayay galayaan. Sida marka micnaheeda withdraw functionkan keliya ayaan rabaa inaan isbeddel ku sameeyo. Functionskan kale caadi inaa u isticmaalaa rabaa, depositka iyo kuwaas kale caadi inaa u isticmaalaa rabaa. Micnaheeda marka waxay tahay waa inaan ogolaadaa qofka inuu wax la bixi karo xitaa haddaysan lacag ugu jirin, minus ayuu galaa. Laakiin shuruud ayaan dhigaa ama waxaan limit ayaan u sameynaa oo ah inta minus oo qofkaasi geli karo, inta aanu macnaha u ogolaanayno inuu la baxo haddiisan lacag ugu jirin. Tusaale oo kale, aduu akoonkaaga uu zero yahay, haddii aa rabtidna lacag la baxdid, tusaale ahaan oo kale waxaan leenahay 100 oo kale, $100 oo kale ayaa minus, maxaa limitka ku ah $100 ayaa ku egta. Haddaa $100 dhaaftid lacag lama bixi kartid. Haddaa 200 dhaaftid lacag lama bixi kartid, oo minus u sameyn karnaa oo limit ah, overdraft. Marka si functionkan aanan meeshaan wax uga bedelin oo meeshaan inay noo taalo oo ku isticmaalno waa rabnaa bangiyada caadiga ay isticmaalaan, laakiin bangiya qaar inay waxaa rabnaa inay isticmaalaan qaabka oo akoonka haddaysan balancega wax ku jirin ama akoonka zero uu yahay inay wax la baxaan. Saas daraaddeed marka waxaan rabaa inaan sameeyo meeshii aan objectigan create garaynaynay waa tiraynaa, waxaan create garaynaynaa class kale ayaan sameynaynaa. Classkan waa bank accountka, akoonada caadiga ah waa. Waxaan sameynaynaa nooc kale oo ka mid ah accountka. Waxaan leenahay tusaale ahaan oo kale, comment ayaan saaraynaa si aa u fahantid. Waxaan leenahay creating classkan waxaa u bixinaa tusaale ahaan oo kale, waxaan sameynaynaa checking account. Classkan waxaan u bixinaynaa checking account ayaan leenahay, creating checking account. Accountkan waxaan leenahay tusaale ahaan oo kale class ayaa soo qaadanaynaa, waxaan ugu magac daraynaa checking account, waa magaca classkan. Checking accountkan waxa uu yeelanaa xogtan oo kale ama qaabkan ayaa rabnaa inaan dhahno accountka inuu check balance inuu sameeyo, withdraw inuu sameeyo, deposit inuu sameeyo.
Qaabkaas inuu sameeyaa rabaa attributeskan oo isticmaalo. Meeshii aan qori lahaa xogtan mar kale, nidaamka inheritancega ee Pythonka ayaa isticmaalaa. Waxaan xog ka dhexleynaa bank accountkan, nidaamkaas ayaan isticmaalaynaa. Automatically waxaan isticmaali karaa dhammaan xogtan, waan isticmaali karaa. Marka aniga ujeedka waxay tahay keliya waxaan rabaa qaabka lacagta ula baxaya inaan wax ka bedelo keliya xogtiin anigoo isticmaalayo. Kuwaana waxaan ka dhexlaa classkii iga horreeyay. Sida wax loo dhexla marka ama inheritance loo sameeyo waa inaad bracket furtid class nameka, kabacdi aan bank muxuu ahaa accountka ama aan dhehe classka aad rabtid inaad wax ka dhexeshid oo ah bank account class. Hadda marka sidaan waxaa ku sameeyey checking account oo class ah anigoo datada ka dhexlaayo bank account. Waxaan leenahay marka constructor method oo asaga uu leeyahay inaan sameyno waaye constructor methodka oo classka u khaaska ah asna inaan sameyno. Tusaale ahaan oo kale def hore usoo sameyn cashiradii hore hadda la socotay, --init haddaan dhahno, init self sida ayay u wadataa. Waxaan u pass garaynaynaa marka attributes classkan, attributeska classkan checking accountkan attributeska waxay ka siman yihiin attributeskan kuwan account numberka iyo holderka iyo initial balance, kuwan ayna ka siman yihiin. Tusaale ahaan oo kale waxaan soo qaadanaynaa, waxaan leenahay account number ayaa u baahan tahay si aad checking account u samaysato. Waxaa u baahan tahay account qofka in la sheego, account holder, qofka accountka iskale. Waxaa u baahan tahay initial balancigii ayaa u baahan tahay. Waxaa sidoo kale u baahan tahay overdraft limit inaan dhahno. Dabcan initial balancega waxaan siinaynaa zero ayaan ka siinaynaa oo meeshaan ayaan ku initial garaynaynaa meeshaan. Dabcan editorka hadda aan isticmaalayo lineka si uusan codekan uga bixin ayuu linekan igu keenay. Ma fahanti? Inaa muxuu ah ku wareertid ayaa diidana inaa fahantid. Waa soft wrapping ayuu sameynaa, sababtoo ah linekan haddii aad wax badan ku qortid inuu ka baxo oo intuu baxo bedelkeeda automatically IDE ga aan isticmaalayno PyCharm ayaa wuxuu naga saacidaa inaan linekan u keeno. Haddaa rabtid inaad samaysatidna waxaad sameyn kartaa, waxaad tegi kartaa settingka. Setting markaad tagtid, editorka ayaa tagi kartaa. Editorka markaad tagtid, general ayaa sii tagaysaa. General markaad tagtid, soft wrapping, soft wrapka meesha ay ku qoran tahay ayaa waxaa saaranaysaa check. Boxigaana waxaa ku qoreysaa haddii extensionka waxa aad isticmaalaysid oo rabtid. Tusaale ahaan oo kale Python haddaysan ku jirin, Python haddaysan meesha kugu jirin, semicolon ayaa ku qoreysaa. Kabacdi waxaa raacinaysaa times ayaa raacinaysaa, py ayaa raacinaysaa, .py. Sidaas marka waxaa uu ku fahmaa editorka ama wuxuu ku fahmaa IDE gan waxa ay isticmaaleysid ama fileka ay isticmaaleysid. Kabacdi wrapping ayuu ku sameynaa lineka hataa ka gudubtid. So that's why calaamadana waxay ku tusinaysaa linekan iyo linekan inay isla socdaan, calaamadahan filaaraha hoos u jeeda. Okay, aan usoo laabana marka account numberka iyo account holderka, qofka accountka iskale, initial balancega iyo overdraft limitka. Overdraft limitka waxaan leenahay qofkan haddii accountka aysan lacag ugu jirin lacag wuu la bixi karaa, laakiin waa inaa u ogolaantaa inta minus, tusaale ahaan oo kale ilaa iyo 100 uu ka tago, -100 hadduu tago qofkaas lacag lama bixi karo. Micnaheedu $100 oo minus ah oo lagu leeyahay ayaa u ogolaanaynaa leenahay. Overdraft saasaan u sameynaa marka overdraft limit. Ogow marka classkan aan sameynay waa kii hore datadii camal ayuu wataa, laakiin initial balancega isaga waxaa u dheer attribute kala u dheer oo ah overdraft limit. Overdraft limitkan waxaa automatically iska leh ama macnaha sida qaas ah u leh checking accountkana iska leh. Bangigan kale ama bangi accountka kale caadigaa wax ma ka oga, kan ayaa iska leh. Marka xogtan waxaa rabnaa marka xog guud oo naga dhexeysaa jirta bangiga accountka caadiga iyo bangigan. Xogta guud waxay tahay account numberka, account holderka, initialka. Marka accountka sameynaysid, maadaama aad datada ka dhexlaysid, waa inaa ogeysiisid marka oo dhahdid xogtaasaa share garaynaynaa, informationka meeshaas u gudbisid. Waxaa soo qaadanaysaa super function. Super functionkan ama methodkan waxa ay access garaysaa classka parentiga ah, waa bank accountkan ay access garaynaysaa. Maadaama bank accountkan uusan wax ka ogin, haddii objectigan la create gareeyo, account numberkan iyo account holderkan iyo waxaan informationkan uusan isaga haysanin markaa gudbinaysid datada, ilaa sababtoo ah Asaga waxaa ku isticmaalaysaa methods ku isticmaalaysaa, account number hebelo iyo daawac aa leedahay, wax badan soo sheegaysaa, waxba ma ka oga. Marka waa inaad gudbisid, meeshaan u sheegtid qiimahan initial garay inaad dhahdid adigana, si hadhowta aa u isticmaashid, maadaama aa qiimihii isaga inherit ka sameynaysid. Adhehe attributeska ka dhexleysaa, initializationka qiimaha kama dhexleysid, attributeska ka dhexleysaa. Qiimaha waa inaad asaga u gudbisid. Marka sidee ugu gudbinaya? Super markaa u wacdid method, waxaa u waceysaa dot ayaa leedahay, methodka init oo ah methodkan aan kusoo sameyn meeshan ayaa u waceynaa. Self uma baahnin, intan kale ayaa u gudbinaynaa. Marka waxaan leenahay waa inaad ogaatid in account number aan create gareeyey. Sidoo kale waxaa leedahay waa inaad ogaatid in qofka accountka iskale, account holderka. Sidoo kale waa inaad ogaatid initial balancega, waa inaad ogaatid dhahno. Intaas ayaa u gudbinaysaa. So sidaas marka parent classkaaga, bank accountka classka caadiga, wuxuu ogaanaa marka xogtana u gudbisa ogaana. Overdraftiga asaga wax shuqul ah maku lahan ama wax muxuu ahaa inaa gudbisid uma baahna, sababtoo ah checking accountkan ayay qaas u tahay overdraftiska. Intan waan ka gudbaynaa. Marka overdraftiga, marka maadaama intan kale aan u gudbiyey classka parentiga u gudbiyey, overdraftiga waa inaan meeshaan ku sameeya, maadaama asaga classkan qaas ay u tahay. So waxaan soo qaadanaa marka overdraft ayaan create gareynaa. Overdraft limit ayaan leenahay, waa attribute khaas u ah classkan oo checking accountka. Equal ayaan leenahay, wuxuu lamid yahay midkan lasoo gudbiyey oo meeshaan lagu sheegay. Intaan marka aan sameyno, marka waxaan sameynay, initial gareynay object, weli ma create gareynin, laakiin waa u diyaarinay checking account. Datadan waxaan ka dhaxalnay bank account. Intaan information ah waxaan u sameynaynaa, waxaan rabnaa xogtan aan isticmaaleyno waxaa iska leh bank account guuda iska leh, laakiin innaga waxaan rabnaa inaan dib u qorno methodkan, inaan dib u qorno oo wax ka bedelno, u ogolaano qofka haddii uusan akoonka lacag ugu jirin inuusan lacag la bixi karo. Maxaan sameynaynaa marka? Waxaan leenahay intaan imaanaynaa def methodka magaciisa waxaa waaye aan dib u qorayno withdraw. Withdraw markaa soo qaadatid, automatically amountiga u pass garaynaysaa, sababtoo ah waxay ka imaatay ama watay bank accountkana watay muxuu ahaa methodkan. Overriding waxa la dhaha ayaa ku sameynaynaa, inaan muxuu ahaa dib u qorno qaabka anaga aan rabnayn ay noogu shaqeyso. Intan markaa dhahno, shuruudaha meeshaan check garaynaynaa. Shuruudda waxay tahay, marka koowaad aan check garaynayno, amountiga waa in uu ka weyn yahay zero. Markastoo shuruudda waan check garaynaynaa. And ayaa leenahay, shuruud kale aan isticmaalaynaa. Maadaama qofkan aan dhahnay haddaysan lacag ugu jirin wuu la bixi karaa, waxaan leenahay overdraftiga limit oo leeyahay marka ilaa iyo inta minus inuu galo loo ogolyahay waa. Waxaan leenahay tusaalahaan oo kale balancega, self dot balance haddaan ka jarno amountiga qofkan uu soo gudbistay inuu la baxo uu rabo. Intan bracket ayaan ku xiraynaa, maadaama calculations iyaga dhexdooda meeshaan aan ka rabno inuu ka dhaco. Balancega haddii laga jaro amountiga qofka uu weydiistay inuu la baxo, intaas haddii ay ka weyn tahay ama ay la eg tahay limitka aan ugu talagalnay, self dot overdraft limitka haddii ay ka weyn tahay ama ay la eg tahay, waxaan ogolaanaynaa qofka inuu lacag la baxo. Balancega ayaan wax ka bedelaynaa. Self dot ayaan leenahay, balance ayaan soo qaadanaynaa, waxaan ka jaraynaa amountiga qofka uu soo dalbado inuu la baxo. Kabacdi waxaan tusinaynaa message qofka lacagaa la baxda inaan dhahno, sida tusaale ahaan oo kale messagekan oo kale ayaan tusinaynaa. Intaas ayaa la baxda qofka inaan dhahno messagekan intaan dhigaynaa. Marka maxaan dhahay? Amountiga haddii si uu ka weynaado zero, qofka lacagta waxa uu la baxaayo uu soo dalbaday zero ayuu ka weynaaday, balancega haddii laga jaro amountigaas, intaas haddii ka weynaato ama ay la ekaato overdraft limitka aan sameynay, kabacdi waxaan sameynaynaa balancega waxaan ka jaraynaa amountiga. Sidaas waxaan kusoo daawacaynaa qofka intuu la baxay iyo balancegiisa cusub. Mar walbo sababta aan u check garaynayna waxay tahay, annaga qofka waxaan u ogolnahay lacagta ugu jirto haddii ka dhamaato ilaa iyo 100 in uu muxuu ahaa la bixi karo oo minus ay ku noqon karto. Shuruud kale ayaa jirta marka haddana. Shuruudda waxay tahay elif ayaan qaadanaynaa. Haddana waxaan check garaynaynaa amountiga inay ka weyn tahay zero. Mar walba waan check garaynaynaa. And ayaan leenahay. Haddaan soo qaadano tusaale marka, fiiri, amountiga haddii laga jaro balancega, amountiga haddii laga jaro balancega, haddii intaas ay ka yaraato overdraft limitka, hadday ka yaraato self dot overdraft limitka hadday ka yaraato, Waa inaan qofka u diidnaa inuu wax la baxo oo dhahnaa print qofkaas inaan dhahno limitka aad rabtid inaad la baxdid. Waxaa leenahay withdraw amountiga aad rabtid inaad la baxdid waxa ay dhaaftay, exceeds, waxa ay dhaaftay overdraft limitka ay dhaaftay, so wax lama bixi kartid waa inaan dhahnaa. Shuruuddan waxay tahay micnaheeda qofka haddii uu wax soo dalbado inuu la baxo akoonkan, balanceiga haddii laga jaro amountiga uu dalbaday inuu la baxo, balancegiisa haddii laga jaro, inta soo hartay haddii ay ka yaraato limitka overdraftiga aan siinay oo -100 ah, micnaheeda haddii limitkaas 100 ah wax aan ahayn, ama tusaale ahaan oo kale 150, 110, 101 hadday noqoto, uma ogolaanayno inuu wax la baxo. So amountiga waxaa leenahay wuxuu dhaafay xadkii lagugu talagalay, ilaa waxaan u ogolnahay keliya inuu 100 uu gaaro minuskiisa. Else ayaan leenahay, intaas wax aan ahayn hadday dhacaan, waxaan u waceynaa methodka classka parentiga banki classka bank accountkan caadiga ah ayaa u waceynaa. Waxaan leenahay withdrawga caadiga ah sameeya adiga. Marka haddii intaan wax aan ahayn ay dhacaan, waa ilaa overdraft ayaa check garaynayna, soo ma? Withdraw ayaa muxuu ahaa u waceynaa oo functionkaas ama classkaas ku jirta, kabacdi amountiga ayaa u pass garaynaynaa. Sidaan markaan dhahno, waxaa automatically qofka uu la bixi karaa lacag anagoo shuruudihii sameynay. Methodkan keliya ayaa wax ka bedelna, ogow, methodkan keliya ayaa wax ka bedelna. Deposit waa sameyn karnaa, check class, check balance waa sameyn karnaa. Withdrawgan iyo withdrawgan waa ay kala duwan yihiin. Withdrawgan waxaa iska leh akownada checking accountka keliya, withdrawga korena waxaa iska leh akoonada caadiga ah oo guud. Sidaas waa inaa u kala fahamtid. Hadda marka objectiaan create garaynaynaa si aad u fahamtid wax badan. Objectiaan create garaynaynaa. Objectiga waxaa leenahay, tusaale ahaan oo kale, haddaan creating instance of checking account, checking, sorry, checking account. Okay, instancega ama objectiga aan create garaynayo waxaa waaye account checking inaan sameeyo. Marka accountkii waa diyaariyay, haddaa sameynayna checking account ayaan u bixinaa, magaca rabta u qaada adi. Accountkan waxaa iska leh aan leenahay classka checking account ayaa iska leh. Classkaas soo qaadanaynaa, kabacdi waxaan siinaynaa bracket, waxaan u gudbinaynaa xogta. Tusaale ahaan oo kale account numberka noogala baahan yahay, saa ujeedid, 99. Tusaale ahaan oo kale aniga hadda waxaa iska gudbiyey information, waxaa rabtaa gudbin kartaa, comma, qofka accountka iska leh. Qofka accountka iska leh markaa dhaho, hadda saa sidaan markaan dhahay, automatic IDE ga PyCharmka isticmaalayna wuxuu fahmaa xogtan. Marka object create garaynaysid, micnaheeda waxay tahay functionkan ayaa u socotaa, functionkan ayaa initializationka sameynaya oo methodkan constructorka ah. So wixii lagaaga baahan yahay meeshaas ayuu ka fahmaa. Marka so anaga hadda waxaa gudbinaynaa marka account numberkii qofka accountka iskale. Tusaalahaan oo kale Hasan haddaan dhahno, meeshan waxaa gudbin karnaa oo kale initial balance zero waaye. Haddaan lasoo gudbin zero ayaa la qaadanaa. Overdraft limitkana -100 u ogolnahay. Haddaa rabtidna kuwaas inta waa ka gudbin kartaa, laakiin aniga hadda intaan ku simaa. Sidaan accountka ayaa ku create garinay, checking account ayaan sameynay. Marka aan checking accountkan soo qaadanay, equal waa inaan dhahnaa meeshaan. Dabcan equalka ayaa naga maqan. Hadda waxaan sameyn karnaa marka accountka uu noo create garaysan yahay, waxaan sameyn karnaa transactions ayaa sameynaynaa. Transactionska aan sameynayna, tusaale ahaan oo kale, objectiga aan create gareeyay waa checking account, dot ayaan leeyahay. Marka aan dot dhaho, ogow, intaan xog ayaan isticmaali karaa. Tusaale, initial balanceiga oo bank account ka mid ah waxaan isticmaali karaa balanceiga caadiga ah oo bank accountka ka mid ah, sababtoo ah xogta fiiri mar walbo objectigan waxaa iska leh classkan ayaa iska leh, checking account class ayaa iska leh. Laakiin objectiga checking account class wuxuu access u haystaa ama uu isticmaali karaa xog kasta oo ku jirta bank accountkan, sababtoo ah inherit ayaa ku sameynaysaa, waa dhexlaysaa. Hadda tusaale ahaan oo kale check balance ayaan check garayn karnaa oo methodka ah. Methodkan check balance waxaa iska leh classkan bank account ay ku jirtaa. Saa ujeedid, check balance waa kan. Methodkaas ayaan access garayn karaa. Haddaan programka run dhaho, fiiri, haddaan programka shaqaysiino methodka, sidaa ujeedid, xogtii waa tan. Account numberkii aan gudbinay, qofka accountka iskale Hasan, balanceiga zero ayuu noqday. Haddaa rabtidna waxaa sameyn kartaa xogtaas inta ayaa lagu soo bandhigaa, datadan ayaa soo bandhigayso. Waana method ka tirsan bank account ka tirsan, classkan bank account ka tirsan waa Methodkaas ayaa access ku sameynay anagoo isticmaalayna object uu leeyahay classkan kale. Sababta waxa inoo suurtogeliyey waxa ay tahay bank account ayaan waxaan ka dhaxalnay datada, inheritancega ayaa inoo suurtogeliyey. Marka saasaa datadaas ku access garayn karnaa. Kan haddaan rabno, linekan waan ka hormarin karnaa, waana ka dabamarin karnaa, si informationka uu u noqdo information si fiican u aragtid. So akoonkii ayaan daabacnay. Waxaan rabnaa inaan lacag dhigano. Tusaale ahaan oo kale, qofku waxaa tiri checking accountkan waa inaa wax dhigatid. Deposit waa samayn kartaa, access waa u leedahay, sababtoo ah inheritaa samaynaysaa. Qofkan wuxuu yidhi waxaa dhigtaa, waxaan rabaa inaad dhigto $100, inaad dhigtaa rabaa. Akoonkiisu waa zero dabcan. Haddaa hoos fiirisid, balancega waa zero. Hadda marka uu lacag dhigto, maxaa usoo baxaya? Fiiri, deposited. Saa ujeedid, qaybta hoose waxaa dhigatay 100, balancegaaga waa 100. Okay, hadda waxaan access gareynay methodkan. Waa method kale oo ka mid ah parent classka bank account. Methodkan waa method kale oo ka mid ah parent accountka, parent classkan. Waa methodkan deposit. Waxaan access gareynay anagoo isticmaalayna object uu leeyahay classkan checking account class. Micnaheeda, child classka objectskiisa waxay access u leeyihiin wax walba oo ku jira bank accountkan. Saa hadda ujeedidba, hadda waxaan access garaynay deposit. Marka waxaan rabnaa marka inaan lacag la baxno. Checking accountkan waxa uu rabaa inuu lacag la baxo. Withdraw ayaa u wacaynaa. Mar walba mid ogow, marka withdraw markaa u wacaysid, editorkiisaa ujeedid, withdraw waa method. Methodkan waxaa iska leh, saa ujeedid meeshan, checking accountka classka iska leh. Oo micnaheedu waxa uu yahay, haddaan dhahno withdraw, waxaan rabnaa inaan la baxno. Objectigan waa object checking account object waa. Hadduu functionkan u waco, functionkan withdraw laba meel ayay ku jirtaa. Mid waa tan oo waxay ku jirtaa checking account class ayay ku jirtaa. Midna waa tan oo classkii hore ayay ku jirtaa. Tan ma rabna marka inaan isticmaalno. Sababtoo ah tan u isticmaalayna waxay tahay, objectigan markaan create gareynay, methodkan wax baa ka bedelnay, sida u shaqaynaysay qaab ayaan ka bedelnay. Sidaas daraaddeeda waxaa dhacday marka haddii aa object classkaas create garaysid, checking account object haddaa create garaysid, haddii aa withdraw u wacdid, automatically wuxuu isticmaalaa withdrawgan. Overriding wax la dhaha ayuu sameynaa. Tii hore tan ayuu ku bedelaa, maadaama aysan jirin, muxuu ahaa, adhehe, muxuu ahaa, ay isku magac yihiin, middan ayuu qaadanaa. Waxaa ogaataa, haddii tusaale ahaan oo kale deposit aad wax ka bedelaysid oo inta ku qortid, depositkan ayuu qaadanaa automatically. Mid ogow, mar walba methodska aad isticmaalaysid classka ay ka tirsan yihin inaa ogaatid. Waa check balance method aan isticmaalayno, waxay ka tirsan tahay bank account class ay ka tirsan tahay. Depositkan waxay ka tirsan tahay bank account class. Withdrawgan bank account class way jirtaa, laakiin taas ma ahan mid aan isticmaaloono. Waa midaan ee overdraftiga aan ogolaanayno qofka in uu limit yeesho, aan u ogolanayno ama aan overriding ku sameynay. Datada ayaan la bixinaa. Tusaale ahaan, qofkan wuxuu dhahay marka 50 ayaan la baxaa. Haddii aad daabacdid qofkan, waxaa usoo baxaysa withdraw, waxaa la baxday 50 ayaa la baxday, balancegaaga cusubna waxa uu la mid yahay 50. Sidaan maxay tahay? Markaas sidaan dhahday, waxaa automatically shaqaysay qaybtan ayaa programka shaqaysay. Waa inaad fahmi kartid, shuruuddan ayaa shaqaysay. Withdraw marka loo wacay, shuruuddan ayaa shaqaysay. Amountiga ayaa loo gudbiyey. Sida ujeedid, 100 aa gudbinay. Wuxuu check gareynaa 100 ma ka weyn tahay zero? Yes, way ka weyn tahay 100. Marka balancega meesha kugu jiro laga jaro, balancega waa iska zero. Ma ka weyn tahay ama ma la eg tahay overdraft limitka qofka uu ogolnahay? Haddii lacag, muxuu ahaa, minus u galo 100, ma ka weyn tahay, ma la eg tahay? Yes, 100 way ka weyn tahay, way la eg tahay. Self balancega ama balancigii, muxuu ahaa, ayaa waxaan ka jaraynaa marka amountiga. Amountiga qofka u dalbaday meeqa waaye? Tusaale, sorry, aan dhahay 50. Wuxuu soo gudbiyey inuu la baxo 50, 100 yaanaan dhihin, 50 ayuu soo gudbiyey. 50 waxaan check garaynaynaa. Marka waxaan leenahay 50 ka jar balancega 100 ah ee qofka uu dhigtay. Waxaa soo haraya 50, minus 50 ayaa usoo haraya. Sidaas minus yaan dhihin, 50 ayaa usoo haraya. Sidaas ayuu wuxuu kusoo bandhigaa balancigaaga cusub inuu 50 yahay. Haddaan dhahno qofka waa in mar kale ayuu wuxuu dhahay, uu soo laabtay checking accountkii, wuxuu dhahay waxaan la baxaa 100, tusaalahaan oo kale 200 ayaan la baxaa.
Asagoo ay ugu jirto 50 ayuu wuxuu dalbaday inuu 200 la baxo. Haddii aan programka run dhahno, waxaa usoo baxaya message: waxa withdraw amountiga aad dalbatay wuxuu dhaafay xadkii overdraft limitka. Maxaa dhacay? Withdraw haddaa fiirisid functionkii withdraw, qeybtan ayaa shaqaysay: "Withdraw limit exceeds overdraft limit." Sababtu maxay tahay? Wuxuu soo dalbaday inuu la baxo 200 asagoo ugu jirto 50. Inaga marka hore waxaan ogolaanay qofka akoonkiisa haddii xataa eber uu yahay inuu wax la bixi karo, laakiin shuruud limit ayaan sameyno oo ah inuu minus, inta uu minus uu geli karo oo ah -100, qofka 100 inuusan dhaafi karin oo minus ah haddii lacagta ka dhamaato. Functionkan waxa ay soo heshay maxay tahay marka? Amountiga 200 ayuu soo geliyey. 200 ma ka weyn tahay zero? Yes, way ka weyn tahay. 200 waxa uu ka jaraa balancigii. Balanciga 200 haddii laga jaro meeqa waa? 150 ayaa soo hareysa. Sidaa ujeedid, balanciga maxay tahay? Waa 50. 50 haddii laga jaro, qofka wuxuu soo dalbaday 200, waxaa meesha kasoo haraayo minus 150. Wuxuu check garaynaa marka shuruudda: balanciga haddii laga jaro amountiga oo ah minus 150 ma ka yar tahay overdraft limitka ee -100? Yes, sababtoo ah 150 oo minus wadata waxa ay ka yar tahay 100 oo minus wadata. Dabcan dadka qaar waxaa laga yaba inay isdhahaan boqol boqol 150 iyo boqol boqol, muxuu ahaa, 150 weyn, laakiin minuska marka laga hadlaayo, 150 oo minus wadata waxa ay ka yar tahay 100 oo minus wadata. Pluska marka ay tahay way ka duwan tahay minuska sida loo xisaabiyo. Hadda marka micnaheedu waxaa la dhahay qofka inta aan u ogolnahay inuu minus galo waa 100, haddana waxa uu minus galayaa 150. Sidaas daraaddeed waxaan ka hor istaagayna inuu lacag la baxo. Meesha shuruudda waa inaad fahantid. Shuruudda waxa ay tahay balanciga marka laga jaro amountiga qofka uu soo dalbado, inta soo hartay haddii ay ka mid muxuu ahaa ka yar tahay ama ay tahay limitka haddii ay dhaafto 100 ah u ogolaana minus inuu galo. Limitkana waa ay dhaaftay oo ah 150 limit ayay mareysaa. Saas daraaddeeda qofkan muu ogolaanin inuu lacag la baxo. Waxaan leenahay, muxuu ahaa, waxaa dhaaftay amountiga qofka inaan dhaaftay. Tusaale ahaan oo kale, haddaan 100 gelino maxaa dhacaya? 100 haddaan gelino waa caadi, qofka lacag uu la bixi karaa. Waxaan dhahnay withdraw, waxaa la baxday 100 ayaa la baxday iyadoo 50 ay ku taalay. Balancigaaga cusub -50 waa. Weli qofku wuu la bixi karaa xataa. Checking account ayaan haddana u wacaynaa. Checking account ayaan leenahay dot withdraw. Waxaan leenahay -50 isoo u taalo, 50 xataa wuu la bixi karaa. Tusaale ahaan oo kale haddaan dhahno withdraw, waxaa la baxday 50 ayaa la baxday, balancigaaga cusub waa minus ayaa ku jirtaa oo 100. Intaan ka bacdi qofka wax ma la bixi karo. Haddaan mar kale u waxday checking account oo dhahay qofkan lacag ayuu la baxaa, xataa $5 xataa dheh, five ayuu la baxaa haddaad tidhaha, xataa ma lala bixi karo, sababtoo ah withdraw amount exceeds overdraft limit. -100 lagu ogolaa, -100 waa dhaaftay. Saas daraaddeeda overdraft waa ku celinaa. Marka balancigiga fiirina haddii aad dhahdidna maxay tahay? Check account uwac dot dheh, balancigii muxuu ahaa, check balance methodka ayaa u waceynaa. Sidaas daraaddeed haddii aan daabacno maxaa inoo soo baxaya? Fiiri, akoonka waa kan. Balanciga waxaa ku jirtaa -100 ayaa ku jirtaa oo 100 ayaa lagugu leeyahay. Lacagtaadi waa ay kaa dhamaatay, waa la baxday, adigaa minus ku jira. Waa marka qaabkan aan sameynay. Marka waa qaabka inheritance, laakiin sidee u shaqaysay? Programka video wuu dheeraanaa dabcan, laakiin marka hore waa inaan tusina si u fahantid. Mid mid ayaan u sharxaynaa lineka. Classkan aan sameynay waa account caadi ah, bank account, qofka account caadi ah. Accountkan waxaan dhahnay function object marka la sameeyo initialization ku sameyneysa qiimahan. Kabacdi waxaan dhahnay qofka lacag ayuu dhigan karaa. Haddana waxaan dhahnay qofka lacag ayuu la bixi karaa, laakiin waxaan dhahnay lacagta qofka uu la bixi karo haddii balancegiisa ay dhammaato lacag lama bixi karo. Sidoo kale waxaan dhahnay balancega qofka ayuu check gareyn karaa methodka akoonkan. Sidan caadiga akoonada ay u shaqeeyaan waa. Waxaan dhahnay nihow, akoono qaar waxaa jira aanu u ogolaanayno in dadka qaar la siiyo, muxuu ahaa, amountiga qofka haddii balancegiisa uu ka dhamaado uu lacag la bixi karo. It means methodkan inaan wax ka bedelna u baahannahay. Saas daraaddeeda waxaan sameynay class kale annagoonan datada dhan qoreynin, Ayaan waxaan sameynay class la dhaho checking account ayaan sameynay. Account checking accountkan wuxuu dhaxlaa bank accountkan, xogtan dhan ayuu dhaxlaa, laakiin wuxuu dib u qoraa withdrawgan. Inta marka checking accountka aa imaatid, waxa uu dhisaa objectiga marka aad create garaysid xogtan oo ay common ka yihiin accountnada caadiga ah bank accountka, sida account numberka, account holderka, initialka ayuu asana oo dhisaa, laakiin wuxuu ku darsanaa overdraft, in qofkan u ogolaatid minus inuu galo markuu lacag la baxaayo, laakiin limit ayaa u sameyneynaa. Hadda waa badin kartaa, adi 1000 waa dhigi kartaa, qof $1000 hadduu rabo la bixi karaa minus, adi waa badin kartaa, aniga 100 ku keena. Marka intaan u sheegno, waa in waxaan joognaa checking account classka joognaa, waa child classka, classka daatada dhexlaaya. Waa in classka daatada aan ka dhexlayna akoonada caadiga ahaa ee bank accountkan waa inaan ogeysiinaa in akoonada ama properties aa la dhahaa, properties aan ka simannahay, sida account numberka iyo account holderka iyo waxyaabaha aan ka simannahay, in daatadiisa aan u gudbino, maadaama initialization uu u baahan yahay asaga xitaa marka aan create garaynayno objectigan. Maxaa sidee u sameynaynaa marka? Super method ayaan soo qaadanaynaa, dot ayaan leenahay. Initializationka waxaa u sameynaynaa init method ayaan u wacaynaa constructorkiisa, daatadii ayaan u gudbinaynaa. Overdraft ma gudbinaysid, sababtoo ah overdraft bankiga accountkan wax ma ka gelin, waxay qaas u tahay checking accountkay qaas u tahay. Saas daraaddeed overdraft ayaan create garaynaa. Marka overdraft limitkan lasoo gudbiyey ayaan qiimihii siinaynaa. Functionkii marka ee ku jirtay withdrawga ku jirtay bank accountka caadiga ah ayaa inta ku qoraynaa. Marka inagoo qaabka aan rabno aan ka dhiganayno, oo ah minuskii qofka u ogolaanayno. Shuruudda koowaad aan check gareeyo waxay tahay mar walbaba zero amountiga inay ka weynaato, kabacdina aan check gareeyo overdraftiga qofkan inuusan dhaafin. Haddii uusan dhaafin overdraftiga, balanceiga ayaan ka jaraa qiimaha, daatadii ayaan u daabaca qofka, waxaa leeyahay intaasaa la baxday, balancegaaga waa kaa. Shuruudda kale aan check garaynayo waa tan: haddii qofka over limitka uu dhaafo u ogolnahay minus inuu galo, waa inaan dhahnaa limitka waa dhaaftay. Intaas waxaan ahayn hadday dhacdo, withdrawga caadiga ahaa ee ku jiray bank accountka class ku jiray ayaan u waceynaa anagoo isticmaalaynaa super method. Sidaas ayaa amount ugu gudbinaynaa, meeshaas ayaa withdrawga ka dhacaa. Intaas marka aan sameeyey, waxaan create gareeyey object, waa checking account ayaa create gareeyey anigoo isticmaalayo class nameka checking account. Waxaan gudbiyey xogta intaan hadda ujeedid lama edit gareyn karo, waxaan waa keliya applicationkan ayaa wuxuu kugu tusinaa xogtan inuu iska leeyahay account numberka iyo waxaa gudbinay iyo nameka qofka accountka iskale, holderka. Intaan kabacdi waxaan sameynay transactionski marka, sidii inaan lacag la baxno, inaan lacag dhigano, inaan balancega check gareyno. Qaabkan marka waa qaabka aan ku sameyn karno inheritance. Overriding haddii aan maqashid, functionkan oo ku jiray bank accountka caadiga ahaa ayaa waxaan ku sameynay overriding, dib ayaan u qornay. Mar walbo functionkan loo waco iyadoo la isticmaalayo object classkan uu leeyahay, daatadan ama functionkan ayaa shaqeyn doonta. Inta kale waxaa isticmaali kartaa methodskan uu leeyahay bank accountka ayaa isticmaali kartaa. Sidaas marka waxaan ku sameynay inheritance. Waxaan rajeynaya videogan inuu dheeraado, laakiin muhiimadda waxay tahay aan rabnay inaan ku sharaxno transactionskan iyo ama tusaalahan sida aad u sameyn kartid real world adigoo isticmaalayo. Weliba tusaalooyin kooban ayaan soo qaadanay ama information gaaban si aad u fahantid. Marka programmeskan ama qaabkan waa sii kordhi doonaa. Waxaa jirto inheritancega level ayuu kala leeyahay, multi level inheritance aa jiro, qaabab kala duwan. Tusaalahan anagoo isticmaalin waa sameynayna, mar walba tusaalahan waa isticmaali doonaa. Haddii aadan wax ka fahmin tusaalahan ama meel ka mid ah oo aad shaki ka qabtid, mar walbaba commentiga ayaa noogu sheegi kartaa. Insha Allah waa isku dayan doonaa inaad fahatid. Meeshaas ayaan ku samaa videogan. Videoga xiga ayaa inoo ballan ah. Wabillahi towfiiq.